Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku guuleystay inay caafimaad dalka dibaddiisa u qaadaan dhibane Amaal Maxamuud Maxamed oo askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo xabad nool lugta kaga dhiftay muddo iminka 2 sano laga joogo, taas oo in muddo ah ila dala dhacaysay dhaawacaasi oo naafeeyey lugteeda. Amaal oo aada ugu faraxsaneed dareemka damqashada leh uu fidiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa dareenkeeda cabirtay.
Maanta heerkaa gaarsiisanaya waxay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasheena, gudoomiye Cumar Finish, gudoomiyaheena maamulkii maaliyadda Ibraahim Dheere, gudoomiyaheena Maamo Jawaahir Barqad, gudoomiyahe Maamo Basmac. Maasha Allah, waa mahad celinayaa dhammaan intii ay maanta wax ii qabteen. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo maanta shucuurteeda ma uu soo koobi karo. Wallaahi bilaahi, aad ayaa u faraxsanahay. Waxaa moodaa inaa caafimaade. Intaa kadib askarigii i dhaawacay oo dowladda u shaqaynayay waan cafiye, waxba uma qabo, Ilaahay dartiis ayaa ku cafiye.
Marwo Basma Camir Shaketi oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegtay inay mar walba maamulkeedu u taagan yahay garab istaagga shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Ee magaalada Muqdisho waxaad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo xabad ku dhiftay askari Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay inuu u qabto wax walbo ee bulshadiisa ay u baahan yihiin ama ay u dhibaataysan yihiin. Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka iyo maamulkiisaba, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan garab istaagno intii karaankeenna ama awooddeenna ee tahay inaan wax u qabano. Amal waa gabar Soomaaliyeed oo xabad uu ku dhiftay wiil askari Soomaaliyeed ah. Hadda sidaad arkaysaan ay meeshaan ay ku cafisay, annagana inaan caafimaadkeeda la tacaalno ayaan maanta meeshaan u nimid aan babixino, insha Allah. Maamulkeenii sidaas ayaan u garab istaagaynaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha isku gargaarto, ha isgacan qabato, ha isku gurmato.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla, oo isagoo oday ka ahaa ambabaxa dareemka damaqashada xambaarsan ee maamulka gobolka Banaadir ku dhaqaaqay, ayaa sheegay inay maamulkiisa ka go'an tahay u gargaaridda dadka taagta daran sida Amaal oo kale.
Amaal maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka bishii labaad 2020-ka waxay u hesheen nasiib inay hesho gargaar caafimaad kadib markii ay guddoonka sare ee gobolka Banaadir ay garteen inay Amaal ay caawiyaan. Amaal sidaad arkaysaan waa gabar yar, da'yar, ubaxa soo koraysa, dhallinyaro ah, dhib ku dhacay. Xaq bay u leedahay Amaal inaan caawino. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Amaal waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalinimo ayaa nagula keenay, Soomaalinimo ayaa ku caawinay. Soomaalida na dhegaysanaysa waxaan ka doonaynaa Amaal inay caawiyaan, gaar ahaan Soomaalida deggan dalka Turkiga. Waxaan ka rajaynaynaa Amaal inay gacan weyn u fidiyaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee dadnimada iyo walaaltinimada iyo wax walba leh inaan wax iskula qabanno, aan iscaawinno.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla, waxaa ku heliyey sagootinta gabadhaasi yar maanta gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwe Basma Camir Shaketi, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab, xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.